Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. 60 arday oo ka qalin jabiyey macadka Ibnu Kasiir ee magaalada Ceergaabo, iyadoo ardaydaasna ay ka qalin jabiyeen kuliyadda shareecadda Islaamka, ayaa waxaa munaasabad ballaadhan lagu qabtay hoolka weyn ee dugsiga Imaamu Shaafici ee magaalada Ceergaabo. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka degmada, culimo aada u waaweyn oo isaga kala timi dalka gudihiisa iyo dabaddiisa, waayeel, waxgarad, aqoon-yahano, mas-uuliyiinta shirkadaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Sanaag, maamulka iyo macallimiinta iyo arday iyo waalidiin aad u tiro badan ayaa waxa ay munaasabadaasi ay ku qabsoontay hoolkaasi. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha macadka Ibnu Kasiir, Cali Yuusuf Soore, oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigaasi.
Waxaan aada u salaamayaa ama aan soo dhowaynayaa culimmada ka timi dhinacyada kala gedisan ee bari iyo galbeedba oo maanta inoola fadhida xafladda tan nagala soo qayb gashay. Waxaan insha Allahu tacaala waxaan iyo dhammaan cid kasta oo hawshan inagala soo qayb gashay waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra jazaa. Macadka waxa la furay markii u horreysay 2015-kii bishii labaad 2009-kii, 15-kii bishii labaad 2009-kii miilaadiga, hijrigana waxay ahayd 20-kii bishii labaad 1430-kii. Wakhtigaas ayaa si toosa loo furay, iyadoo ay ka horreysay wax la yidhaahdo tamhiidi fara badan iyo arday maaragtay lasoo tababarayey. Laakiin xilliga ay ardaydan maanta qalin jabisay tirsanayaan waa wakhtiga iyo xilligaas. Arday yar oo kooban oo 150 meelahaas ayaa lagu furay. Intii ka dambaysayna macadku inuu kor usii socdo mooyaane hoosuma noqon. Ardayda maanta ka qalin jabisay ama ardayda maanta imtixaankan gashay ugu dambeeyey waa marka laga reebo tamhiidiga iyo waxyaalahaas waa 338 arday weeye. 338 arday oo aanay ku jirin galaasyo tamhiidi ah oo maaragtay iyana sidaasoo kale loo soo tababarayo. Laakiin marka laga soo bilaabo galaaska koobaad, ka labaad ilaa kuwan qalin jabiyey waa 338 arday bay ka kooban yihiin. Oo macadka wax ka geystay wuxuu ahaa macadka weyn ee ku yaala magaalada Laascaanood, Alfurqaan cafwan. Macadkaasina gacan buu ka geystay macadkeenna iyo si usii socon lahaa. Waxaa kale xusid mudan runtii oo maaragtay wax ka taray macadka waa shirikaadka ganacsiga, khaasatan wax lafdhabar u ah macadka waa shirkadda Telesom oo had iyo jeeraale hoo iyo hiilba la garab taagan macadkeenna. Guud ahaan macadku sidaas ku soconayaa. Waxaa macadka shahaadooyinka maanta ardaydan ka baxaysa usoo diyaargareeyey oo runtii muqararka iyo manhajka uu ku tiirsan yahay uu ka soo qaataa waa Jaamacadda Bariga Africa oo maanta inala joogo camiidkii ama dhiinkii ama hormoodkii jaamacadda Maxamed Macalin, insha Allahu tacaala, oo ardayda guddoonsiin doona.
Kelimad ee munaasabadda khusaysa oo inoo soo jeediyo Sheekh Xasan Xuseen Ibraahim, falyatafadal mashkuuran.
بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa mahadle oo aynu ugu horreyn u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey madashan, inoona suurtogeliyey xafladda tani inay inoo qabsoonto. Ilaahay waxa uu ku mahadsan yahay madasha tan inuu u beddelay oo u rogay madal maanta loogu ixtifaalo shareecadda iyo diinka Islaamka. Waxaynu u tahriyadeynaynaa ardayda qalin jabinaysa oo aawadood xafladda tan loo soo abaabulay, haddii ay yihiin inamo iyo haddii ay gabdho yihiinba waynu u tahniyadeynaynaa, farxaddaynu kala qayb gelaynaa. Ninkii qalin jabin jiray baa fahmaya maanta cimaamad castan iyo haddii ay beelankay leeyahay garbamadoodan fadhida meesha waxa ay dareemayaan raggii qalin jabin jiray ayaa dareemaya. Markaa aad baanu idinku hambalyaynaynaa, halkaa kasii wada ayaanu idin leenahay. Waa marxalad baa goysan iyo shawd ka mid ah maraaxishii tacliimta, bartankaa kaga jirtaan, hore u socda, kuwa idinka horreeya hiigsada.
Dalkiinna iyo diintiinna iyo dadkiinnaba inaad u tacabtaan oo wax ku soo kordhisaan ayaa laydinka rabaa. Wadci adag iyo maraaxil adag oo bulshadiinna ay ku jirto ayaa la rabaa kuwii ka saari lahaa inaad noqotaan.
أو الجالسين أمام أعينكم فهم بدون شك الشريحة أو الطبقة المفضلة لدى الشعب، فمنهم العلماء ورؤساء العشائر والقبائل ورؤساء الهيئات الحكومية والوالدين، وعلى سائر الطبقات المجتمع في إقليم سناك، وعلى وجه الخصوص في مدينة عرقابو. فأقول لهم مرة أخرى: جزاكم الله خيرا على تلبية إقبالكم المشرف على دعوتنا، فإن دل هذا على شيء فإنما يدل على مدى إخلاصكم واهتمامكم لهذه المناسبة.
هذا المعهد وما يقدمه لنا من علوم شتى توجه الطالب إلى أسمى الغايات وأشرفها، وتغرس فيه حب الإسلام والعلم اعتزاز بهم. ولا أملك لهم شيئا يكافئ ويماثل تقديرهم لنا ومشاركتهم في هذه المناسبة السعيدة.
يمينه وكلتا يديه بالفواضيل تنفحوا.
Wayna odhan doona Asheekh Maxamed Cumar Dirir oo ka mid a culammada ee martida inoo ah.
Inay soo baxaan raggan iyo rag ka sii mudakarsan iyo rag ka sii culimaysan. Qofka marka lagu tabco ee dadkiisu uu ku tabco ee waalidku uu ku tabco inuu yahay qof soo bixi kara, runtii bani aadamkana rag iyo dumarba lama yaraysto. Marka waxaan odhan lahaa ugu horrayn dalabada iyo ardayda baranaysa cilmiga sharciga ah iyo diinta islaamka iyo funuunta kala duwan, ka liidan maysaan ama waa ka horraynaysaan qolyaha cilmiga maadiga ah ku mashquulsana tacabka badan la geliyey, lacagta badan waalidkuu ku bixiyey, jaamacadaha loo diray. Waxaan rajaynayaa inaad ka diin iyo dunyo badanba doontaan insha Allah. Soomaalidu berigii hore waxay odhan jireen qofka marka ay dhiiri gelinayaan waxaa agtooda aada qaali ugu ahaa geela iyo fardaha. Marka waxay odhan jireen, ninbaa inankiisa u dardaarmaya, wuxuu leeyahay: "Aabba, haddaad xoolo doonaysana Xamare ag joog, haddaad xilo doonaysana Xamare, haddaad xurmo doonaysana Xamare." Marka ummaddu waxay u baahan tahay in culimada la badiyo oo gobollada lagu badiyo oo magaalooyinka ay ka soo baxaan oo manaadiqa iyo jihooyin kala duwan. Waxaan ogahay mandiqado fara badan oo gobolladeenna fogfog ka mida, bari iyo galbeedba, meel kasta inta Soomaalidu degto, waxa macruufa runtii la ogyahay in baahi badani ay ka jirto. Dadka qaarkood baa markaad aada u marmarto ku odhanaya: "Qofkaasi wuu dhintay oo kumabaanaan tukanin jinaasadii." Qaar baa igu yihi beri meelaan maraya oo aada u fogeyd oo dhulkaa shishe Itoobiya gudihiisa ee Soomaalidu degto: "Wallaahi ciidaha mararka qaar waanu isu nimaadnaa, waxana tukiyaba markaanu weynuun baanu idhahnaa alfaatixa, waanu kala dareernaa." Marka haddii ay heli lahaayeen da'yar la soo saaray oo culimo aqoon diinta u leh, waxay naga filaan lahaa inay gobollada tagaan oo qur'aankii ay dhigaan oo culumtii sharciga ahaa ay baraan. Waxaan ku waanin lahaa walaalaha mucallimiinta ah ee raggan soo saaray inaan raggan la sii kala daynin mar haddii tacabkani galay, inta jaamacadaha u baxda mooyaane sidii berigii, in raggan intaanay jaamacadaha tegin si ay cilmigii ugu soo sameeyaan tijaabo wixii ay barteen, muruqyadooda maskaxdana ay u bixiyaan, in ay iyaguna ku talagalaan bal mid waliba sanad ama sanad iyo badh u yaraan inuu gobolladeenna fogfog tago, halkaa masaajid iyo malcaamad la yska kaashado laga dhiso, da'yarta halkaa jooga iyaguna lasii waraabiyo cilmigan.
Asheekh Maxamed Mucalim Axmed oo ah hormuudka Kuliyatu Shariica ee Jaamacadda Bariga Afrika, falyatafadal.
Ardayda qalin jabinaysa aan u hambalyeynayo. Midna waa warbixin kooban oo maadaama jaamacadda laygu magacaabay oo la yidhi waa xaggeedu ka socdaa, warbixin yaroo kooban oo idinka siiyo inay hortayda fadhiyaan cadad haa'il oo aada u badan Oo gabdho iyo wiilal ah oo hadda lugtii koowaad saaray sallaankii cilmiga sharciga ah, diiwaankii koowaad oo culimanimadkana qaadanaya maanta, oo shahaadadii ducaadda la guddoonsiinayo. Aad baan arrintaa ugu faraxsanahay. Waa lacag weeye, $500 baa bishii yaa sanadkii laga qaadaa ardayga, laakiin ardayga machadka ugu sarreeya waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu 4ta sanaba lacag la-aan uu ku dhiganayo. Waxaan kaloo ardayda ugu bishaaraynaynaa in minax daraasi ah dibadda loo dirayo oo jaamacaad badan aan xidhiidh la leenahay oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Suudaan iyo Masar iyo Yeman iyo Uganda intaba, ardayguna uu aadi karo oo halka uu ka faa'iidaysan karo. Bishaarada waxaa kaloo ka mid ah mastarkii inaan waddanka keennay sharciga ahaa oo ardaydu kusoo dhowaanayaan. Bishaarada waxaa idinku khatimayaa camiidkii kuliyad shareeca oo Jaamaca Sharqi Afriqiya iyo camiidkii kuliyad shareeca oo Jaamacati Burco, labadaba waa fadhiyaan maanta, waadna isbarateen.
Ummadahana ummadba ummada aqoonteeda kor u qado ayay ummadaha kale ka dheeraynaysaa ee weliba camal ay ku darto. Insha Allah Sanaagna inay ku dayatana waa jecel. Waa arkay meel ay ku qoran tahay Jaamacatu Sanaag, laakiin weli waxaan malaynaya inaan la furin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu idiin furo oo gurigiina gudihiisa aad ku heshaan sida machad guriga gudihiisa uga hesheen.
Markii ay warrameen, waxa weeyaan run ahaantii oo meeshaa wixii ka dhacay oo khayr ahaa laga warramay, waxa weeyaan dadka halkan jooga, culimmada iyo maxaa ahate waayeelkuba, arrintaa aad baa loogu qushuucay. Dabadeedna fadhiga ha laga kacaa la yidhi. Waxa weeyaan sanadkii maxay ahayto 2008kii iyo 2009kii waxaa la waday maxay ahayto sidii maxay ahayto macad kaasoo la mid ah looga furo lahaa meesha la yidhaahdo Ceergaabo. Sidaa uu sheegayay maxay ahayto maamulaha macadku Cali Yuusuf.
Jabinaysa rag iyo dumarba, dhalinyaro, madaxda qaranka oo ka fadhiyo intaan arko maayar ku-xigeenka aad iyo aad buu u mudan yahay maayar ku-xigeenku sharaf qaaliya, leanna maamulkii dhammaa isagaa nagala jooga, waana kelmadda ugu weynaan u kacay wey. Maayar ku-xigeenku ilaa xalqaadkan oo aad ku arkayseen masaajidda inuu joogay, maanta oo xafladdan weyn ay tahayna diinta uu nagala soo qayb galay. Runtii Ilaahay ha barakeeyo, aad buu u mahadsan yahay. Sida ay si lamida madaxda kalena inay mataqaanaa ay sidaa sheekhu sheegay inay qaybtooda mas-uuliyadda diinta qaataan oo uma mas-uulaha oo qura marka xafladaha kale ee mataqaanaa arrimaha bulshada la qabanayo inay yimaadaan, ee tan oo kale ugu mudnayd maanta inay joogaan oo ay ka qayb qaataan.
Islaamka iyo sharciga. Halkan maanta aynu fadhino waxa weeye October la yidhahdo jiray hore. Maanta nasiib wanaag waxa lagu dhigi jiray ruwaadaha. Maanta waxaan ku maqlaynaa oo ku baranaynaa cilmiga diinta islaamka iyo shareecada islaamka. Marka nasiib wanaag weeye ardayda halkan wax ka baratay maanta halkay isugu timi. Aad iyo aad waxaan ugu boorinayay in aad wax bartaan, in halkaa ugu ekayn waxay baran lahayn, in halkaa ugu ekayn, in halkaa kasii kordhiyaan, inay hore u qaadaan, inay meesha u geliyeen ba u galaan. Dadka waxay barteen xaafadooda iyo dhulkooda iyo dadka jiraankooda inay wax baraan, oo mid walba ka mid ardaydan baa inuu qofka yidhaahdo waxbarasho u dareer oo guriga ku baro oo shareeca ku baro oo isbitaalka ku baro, meel walba ku baro. Macallimiintii wuxuu dhigtay Ilaahay agtiisa insha Allah waa mahad baan u celinayaa. Culimada inooga timi iyo galbeed bay maanta halkay nala joogta, iyagana aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa magaalada Ceergaabo. Waxaan ku soo dhawaada, Ilaahay idinka sidaas iyo waxaa noo timaadeen, noogu timaadeen, noo wadaan.
Munaasibadan oo si weyn ay isugu soo dubariday shirkadda isgaarsiinta Telesom, islamarkaana ay abaalmarino kala duwan ay halkaasi ay ku guddoonsiisay ardaydii dhammaysatay kuliyadda shareecadda islaamka, ayaa waxaa halkaasi ku guddoonsiiyey hormuudka Jaamacadda Bariga Afrika oo munaasabadaasi ka soo qayb galay, islamarkaana ardayda ugu ballan qaaday ardayda kaalmaha koowaad gasha inay heli doonaan si jaamacadda ay u galaan, islamarkaana lacag la-aan ay ku dhigan doonaan Jaamacadda Bariga Afrika. Daawadayaal, halkaasi waxaa inagu soo gabagaboobay barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa munaasibadda ardayda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayey. Intii barnaamijya caynkan oo kale aynu ku kulmi doonno,